Nuurdul anagu waa nabad qabnaa, waa fiicannahay. Khawaariijtaas halkana soo weerartay waana iska caawinay. Sidii reer Nuurduglaba lagu ogay, cadowgu hadduu yimaado ma aqbali jirin inay dalkooda iyo deegaankooda ay mataqaanaa gumaystaan, ma aqbali jirin. Ayaguna waana yaqaaniin oo hadda kuma ajara Nuurdugla. Haddana awalba waa u diyaarsanaa jirnay, haddana waa u diyaarsannahay. Wax allaala waxay noola yimaadaanna waxay naga filahayaan inaanan mataqaanaa aanan u seexahayn dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeyna aanan ogolaahayn.
Waa tahay, maxaa saa ka dhaca marka?
Saaka xaqiiqdii nimankaasu abbaaraha halka saaca mala yimaadeen. Ninka la yidhaahdo difaac baa loo galay. Beledka ninka la yidhahdo dhanka waqooyi kasoo istaageen, dhanka mataqaanaa ninka la yidhaha anaguna hareerahan uga jirna beledka. Markaan aan xabadda anagu bilownay oyna arkeen, isla markiina waa kala wareegeen. Mataqaanaa xoogaa in loo diyaarsan markay arkeen meesha qof ma joogta la soo ajara ma aqaan, isla markii waa kala wareegeen, godadkooda ay kasoo baxeen ay ku laabteen.
Waa tahay, maxoogaad ka hayseen? Maxaa idiin fududay inaad ka hortagtaan?
Xog baan haysanaa nimankaas, taakatakano la soconaa. Babacaday qaadaan anagu waa ognahay. Raad hadday meel u bixiyaan waa naloo sheegaa meesha ay ku sugan yihiin, meel walba annaga waran uga haynaa. Waxa waaye dalka daafihiisa oo dhan meesha ay joogaan annagana dadaa noo jooga.
Waa tahay, intay la ekaayeen hadda kooxda idinsoo weerarta maanta?
Wallahi anaga shan gaare ba ay ahaayeen inta nagu soo gudubtay. Cadaan lix iyo nagu xigto mataqaanaa ay soo bilaabeen, qayb kale uga soo tageen. Saasay xogta saasaan ku helayn.
Waa tahay, hadda deegaanka Nuur Dugle ciidan ahaan yaa idinla jooga, yaa idinku heliya markii aad tihiin adinka macawisleyda?
Wallahi hadda anagu waxaan nahay macaawisliya nahay. Inta hadda saaka nagu noo timiday iyo in la egna waa isaga filanahay. Dowladduna hadda meesha waa nagu og tahay oo culeys haddaan dareenno waa wacanaynaa, waana isku ognahay inay noo imaahayaan.
Waa tahay, laakiin ciidan dowladeed oo hadda fadhiisin la idinlama joogo?
Maya, hadda ciidan dowladeed oo Nuurdugle degan ma jirin.
Waa tahay, dadka waxay isleeyihiin Nuur Dugle oo aan ognahay in ay deegaanada ku hareereysan ay kooxda ku sugan yihiin, sidee isaga filantihiin adinkoo macawisley keliya oo aan haysan awood ciidan oo fariisimo kule deegaanka?
Annagu horta macaawisleydu ninka la yidhaahdo inta aan hadda aan nahay oo hadda Nuur Dugle daafihiisa joogta, horta kulligood waa Macaawisley oo hadda cid ma lahan ninka la yidhaahdo oo hadda Shabaab gudaha Nuur Dugle daafihiisa horta meel uu kabaala leeyahay oo Nuur Dugle leeyihiin. Shabaabaa lala diriraya hadda inta horta hal cawashaa ku mooya.
Waa tahay.
Maalintii Shabaab lala diraa ugu dambaysay habiinu hoyaadu ku hoydiya hergalow ku hergalo.
Waa tahay.
Marka haddana daqiiqada inuu ku harsado lagama yaabo. Intaba ninka la yidhaha dagaal Shabaab oo lagula jiro oo dowladda ciidamaka deegaanka ay kula jiraan.
Waa tahay, maxaad ka dalbanaysaan dowladda federaalka?
Dowladda waxaan ka dalbanaynaa, waa isugna dowladda hadda inaan hadda ninka la yidhaho aan macaawisleynahay, meesha waa nagu ogtahay dowladdu. Marka waxaan leenahay Shabaab dagaalka lagula jira ha loo lama laabo, meel walba ay joogaan ha loogu tagaan leenahay. Macaawisleydana garab fiican hala siiyo, iyadana garabaa laga helaa. Xajidu waa dad deegaan ah, waa dad dalkoori jooga, waa ka dhega nugushahay ninka la yidhaahdo maxay aheeday dagaalkan Shabaabka u dhega nugushahay. Maxaa yeelay iyaga ma ogtahay ma ogolaa hayso in dalkeeda iyo deegaankeeda iyo ilmaheeda iyo in lagu ciyaaro oo nin cadowan waxba aan ka dhumayn inuu ku falaada ma ogolaa hayso macaawisleyda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.